Asalaamu calaykum.
Waa fiicanaya.
Adiga maa ka hor imaan karta odayaasha Muqdisho waxay wadaan? Odayaasheenna waxaan wadno ma adiga ka hor imaahe?
Odayaasheedii.
Odayaasha uu Daara Cala soo gonya.
Daahir Calasow goorma oday noqday?
Waxaan annaga wadnaa ma ka hor imaahe adiga, haa iyo maya?
Waa ka hor imaanaya hooyadii. Who are you?
Xerowgaaga isaga laabee markaa, saaxiibo.
Who are you? Xerowga hooyada waxaas anaga noola imaanaysaa.
Maskiin yar.
Odayaalan ka midnaan leeda.
Maskiin yar oo iska tuugsadaa tahay oo abraha markay ay
Hooyadeedna waa miskiin yaroo tuugsada.
Abraha markay baraanburayaan maskiin yar oo ku dhex jiro cadarka qaataa taa waa
Siilka ka hoosniyow dantaad ii soo wacda sheeg.
Maskiin.
Maqashaad jeceshahay.
Maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho yar oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kale helno hadda nin ragga dulqaad yeelo.
Fiiri. Haye, waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Hadalka aan kale helno.
Sii daa, adkaysa, hana cararin. Haye, sii daa, haye, sii daa.
Reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta hataa saa aniga saa ilama hadli karto. Kowdhe.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdishaa la yidhaa, dalka Soomaaliya la yidhaa, Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro hooyada nacasku dhawa.
Ka bax marka.
Ragaad soo wacaya teleefoonaa lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, ni sagaal jeera dadka hataad intaad soo wac soo qorta iga qaba koolka miyaan ku shukaansanaya?
Marka Hadda ka bax hadalkii, hadal ka bax marka, hadal ka baxay, dhegayso.
Hadal maagiyo.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgel markaan hadlaayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadla ka badanna ma hadli kartid.
Adkayso.
Hadal.
Niyow naag yar.
Suubaa ku dhashay.
Galmud, niyow naag yar oo ciilan.
Markaan muudkuu gelayo anugu malay.
Naag dhegayso, naag yar oo ciilan oo habraha shaashash kale u heesaa tahay, habraha shaashash kale u baraanburtaa. Dhegayso, maskiinyow, maskiinku dhalay ee gubeedka ah, Ismaaciil Futaa lagu dhahaa. Hargeysay adoo Hargeysa hayna xitaa oo isna haynaa ceeb socotaa tahay. Adoo kitaabe cilmi raacata oo xerow ah ayaad qariis noqotay, ma fahamta? Qariiskii ugu horreeyey ee Hawiye, qariiskii labaadna buluumeeg baa noqday. Meesha lagu arkaa waa lagu nagaysanaa. Futa aadan lahaynaa ku sheekaysa, futa aadan lahayn. Xamarna waxaa ka tahay habraha la baraanburtaa, waa lagu kireystaa, $300 lagu kireystaa. Naag yahow, naag ku dhalay waana la adiga waxaana ka tahay looma ooyaan magaalada Muqdisho. You cannot talk, bastard. Xalna annagaa dhahnay lama sii kara awaar midi. Ha cararin, maxaa u cararin?
Daaro daaro, cunuga qalbada maa u ilaalin xabagla, maxaad ugu dilaysaa niyo?
Sida haddaba aad arkayseen, waxa uu ahaa waa Daahir Calasow iyo weliba Ismaaciil Aarka. Waxa la isku reebtay inna waxa yaraatay ma jirin. Hooyo la caayo iyo wax walbaba maanta waa la sameeyey. Dagaalkii ka socday magaalada Muqdisho ee dhalinyarada inta badan u dhexeeyey maalmihii u dambeeyey, oo Daahir Calasowna aabbaha uu ka ahaa oo uu hogaaminayay, meel khatar ah ayuu gaaray. Meelaha uu gaarayna dee waxaa ka mid ah tan hadda taagan oo hadda aad arkaysaan, Ismaaciil Aarka iyo isagii in ay si xun ay isku bahdileen oo wax ay isku reebteen innaba ha yaraate aysan jirin. Marka waxaa weeye xaalad aad u xun. Anigu waxaan aad uga xumaaday dhowr shay ee haantay. Kow waxaa ka mid ahaa Daahir Calasow ninkii markuu soo wacay wuxuu ku yidhi: "Salaamu calaykum, waa fiicanahay," buu dhahay. Salaanta waa waajib. Qof hadduu salaamu calaykum ku dhaho inaad dhahdo wacalaykum salaam. Marka taas waajib bay Ismaaciil Aarka ku ahayd. Nin wadaadna kolley wuu ahaa marka hore, inuu fahansan yahan umalayn inuu ka qaadan la rabay, laakiin ma qaadin. Midda kale, labada dhinacba waxaa ma taqaannaa la caynayaa hooyo, hooyada kan ku samee, hooyada waxaan ku samee, hooyada. Taasna iyadana waa khalad aad u weyn oo iyadana labada dhinacba ka dhacayay.
Marka xifaaltanka iyo doodaha ku saabsan Muqdisho annaga iskale, annaga maamulayna iyo qayb ka mida unbay ma taqaannaa yay noqonaysaa arrintan iyada ah. Waayo wallahi dee xaalad adag waay, xaalad halisa weeye in dhalinyar baraha bulshada isticmaalo ay intay soo boodaan ay cay intaa la eg hawada isku marinayaan, weliba rag waaweyn ah, ilmo yar xitaa aanan ahayn, oo waalidkii caynayo, baakii caynayo. Keliya waxaa la isku haystan waxaa weeye magaalada Muqdisho iyo cidda kontrooleyso ama show ku qaban karto ama la ogolaanayo. Waxaana kow wuxuu ka soo bilowday markii ugu horreysay showgii loo diiday Haboon Nuura, oo dadka Soomaalida oo dhan isku dhinac ma taqaannaa ay mareen, dad yar markii laga reebo. Tiibuu kow yuu ka soo bilowday ilaa wuxuu socdaa maalintan maanta ah, waa socdaa oo Ismaaciil Aarka u dambeeyey yuu u soo dhaadhacay Baashi. Marka wax aad looga xumaaday xaqiiqdii markii aniga kulli markaan dhageystay labada dhinacba aad baan oga naxay. Wax sumcadoodii karaamadoodana u wanaagsan ma taqaannaa ma ahan. Marka inay iska dhaafaan baa fiicnaan lahayd waxyaabaha noocaas oo kale ah. Meeshan la yiraahdo TikTok waxaa weeye meel horta xaqiiqdii aad u xun weeye. Markaan saa leeyahay, waxaan arkaa mar walba dhanka waalidka, weliba hooyada, in aad markasta loogu caayo. Hooyooyinka waa way u daranta meesha iyada ah. Hooyooyinka waxaa weeye cayda adduunka ayaa ma taqaannaa ayaa lagu hayaa, hooyada kan ku sameeya, hooyada waxay kan. Marka waxaasna wax fiican ma taqaannaa ma ahan, wax aad u xun weeye. Waxaa fiican in dadka wixii wanaagsan oo wax u taraya inay ku hadlaan oo sadaqo u noqonayo. Iyadoo social media la joogo iyo haddana ma taqaannaa xoogaa la is xakameyn karaa. Marka waxaa weeye doodaas guud ee baraha bulshada ka socotay ee tanna ee qayb ka tahayo aflagaadada intaa la eg hawada la isku marinay oo hooyooyinkana sida artay ma taqaannaa loo caynayo. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waan arkaynaa insha Allah haddii ba yiraahdo. Intaasaan barnaamijkan ku soo afmeeraya daawadayaal, waa xilli dambe, la wadaaga saaxiibadiin.